20 eray oo aan af Soomaali ahayn haddana si joogto ah aad u adeegsato ayaan kuu sheegayaa, haddana af Soomaaligoodii la hayo oo la isla garanayo, la isla yaqaano. Muuqaalka muuqaal ka horreeyey oo sidan oo kale erayo 10 ah aan kuu soo bandhigay, toddoba aniga ayaa kuu sheegay, saddexna adiga ayaan kuu diray. Hagaag, hadda waa 20, shan baan kuu dirayaa, 15-ka kalena aniga igu daa. 20-kan eray si joogto ah ayaad u adeegsataa maalin kasta, toddobaad kasta, bil kasta waad adeegsataa. Hagaag, marka waxaan rabaa inaan kuu bilaabo oo aan kuu sheego. Ila soco, wax iga baro, anna aan wax kaa barto. Waxaad i dheer tahay. Mahadsanid. Kan koobaadi waxa uu noqonayaa tacsi. Tacsi maxaad u taqaanaa? Tacsi marka uu qofi dhinto, ama qof xigaaladaada kuu dhow ha noqdo ama qof kale ha noqdee, marka uu qofi dhinto waxaad tidhaahdaa waan u tacsiyeynayaa. Af Soomaaliga tacsi wuxuu noqonayaa baroordiiq. Meesha aad tacsi ka leedahay waa af Carabi, tacsi baroordiiq bay noqonaysaa. Hagaag, kan labaad waxa weeye bakhayl. Qofkani waa bakhayl, waa qof hantidiisa ku dhegan oo aan waxba ogolayn. Waxaa leeyahay qofkani bakhaylsana, qofkani bakhaylsana. Af Soomaaligiisa muxuu noqonayaa? Af Soomaali wuxuu noqonayaa dhabcaal. Qofkani waa qudur ama qudur, qudur. Qofkani yacni waa qof aan waxba dhiibayn oo qudur ah ama waa dhabcaal. Bakhayl halkaad ka oran lahayd war qofkan dhabcaalka muxuu yahay, qofkan qudurka muxuu yahay, dheh. Midka saddexaad waxa weeye weji. Weji, wejigaa daqar iga gaaray, wejigaaga baan aqoonsaday, wejiga baan maaragtay meel ku dhufsaday. Haa, weji af Soomaali ma aha, waa Carabi. Af Soomaaligiisu waxa uu noqonayaa fool. Fool, wejiga, fool. Haa, waad garatay. Kan afaraad, duhur. Duhur waa taqaan, duhurka la gaaro af Soomaali waxaa la yidhaahdaa gadiid. Duhur waa Carabi, af Soomaaligiisuna waa gadiid. Yay kaa fakan. Kan shanaad, isticmaal. Ereyga isticmaal, isticmaal waa af Carabi, af Soomaaligiisu wuxuu noqonayaa adeegsi. Waan adeegsadaa. Waxaan waa waxaad soo isticmaashay, waxani waa waxaad soo adeegsatay buu Soomaaligiisu noqonayaa. Kan lixaad wuxuu noqonayaa sanduuq. Sanduuq de waa Carabi. Sanduuq, sanduuqaas af Carabi weeye. Af Soomaaligiisu muxuu noqonayaa? Waa abxad. Abxad baa la yidhaha sanduuqa. Haa, abxad weeye. Carabi u badan yihiin erayadan, Carabiga u badan yihiin dhammaantood, haddaysanba noqonba 90% noqdaan baan rajeynaya. Af Soomaaligiisu waxa waaye abxad. Weel yaroo ka samaysan, yacni aad u weyn, oo reemiyigu ay mar berigii hore alaabaha ku xaraysan jireen oo harag iyo maaragtay mararka qaar laga sameeyo buu ahaa, laakiin waxaan u aqoonsanaynaa sanduuqii waa abxad. Aad iyo aad. Kan toddobaad, mustaqbal. War qofkani mustaqbal ifayuu leeyahay, wallaahi qofkani qof mustaqbal fiican le weeye. War waxani mustaqbal xumo yay kugu ridin, mustaqbal xumo waxan yay kugu ridin baa lagu leeyahay. Waxaan haddaad samayso mustaqbalkaa wuu wanaagsanaanaya. Ha, haddaad si fiican wax u barato waxaad leedahay mustaqbal wanaagsan. Haye, af Soomaaligiisa mustaqbal wuxuu noqonayaa aayo. Hagaag, ayana waad garat. Kan sideedaad wuxuu noqonayaa khilaaf. Hebel iyo hebel way iskhilaafeen, dowlad hebel iyo dowlad heble way iskhilaafeen, labadaa mas-uul way iskhilaafeen. Af Soomaali waxay noqonaysaa way ismaan dhaafeen. Ismaan dhaaf, way iskhilaafeen, way ismaan dhaafeen. Waad garata Soomaalina. Tan sagaalaad, nafaqo. Nafaqo, qofkan nafaqa darri baa haysa. Dee qofkan maaragta miskiinka hala nafaqeeyo. Nafaqa waa af Carabi, af Soomaalina dux bay noqonaysaa. Dux, yani duxda waa qofka duxdu ku jirtaa. Waxa weeye qofka nafaqadu ku jirtaa waa qof duxi ku jirto. Qofka nafaqada ku jirto waa qof ay duxi ku jirto. Hagaag, marka nafaqo waa dux. 10, wasaq. Waxaan waa wasaq, maradani way wasaqowday. Wasaq waa af Carabi, af Soomaali maxay noqonaysaa? Uskag. Waxaana way uskageen, uskag bay leeyihin, way wasaqoobeen waay. Haa, wasaq, uskag. Aad iyo aad ayana waad garatay, soo maaha? 11, midda 11aad waxay noqonaysaa salaan. War hebel baan salaamay. Salaan waa af Carabi, Soomaaligeedu wuxuu noqonayaa bariidin, isbariidin, isisalaamid. 12, caqli. Qofkani caqli ma lahan. War caqli ma lihid, miyaanad caqli lahayn? Af Soomaali waa garaad ama garasho. War qofkani garasho ma lahan. Haa, labadooda tee la adeegsi badan yahay, caqli iyo garasho? Garaad. Caqligaa la adeegsan og yahay. Haa, caqli baa la adeegsan og yahay. Meesha caqli aad ka adeegsanayso, garaad adeegso. Ayana waad garatay. Hagaag, 13, nooc. Nooc af Soomaali wuxuu noqonayaa jaad. Nooca u yaallo, jaadka uu u yaallo. Haa, ayana waad garatay. 14, caalim. Waa sheikh caalim ah, waa brofesor caalim ah oo si fiican wax u yaqaan. Caalim waa af Carabi, af Soomaalina wuxuu noqonayaa buuni. Ninkani waa buuni, waa nin caalim ah, nin caalim oo aad wax u yaqaan wey. Haddaad maqashid ninkan waa buuni. Haye, iyana waad iga haysaa. Tan ugu dambaysa ayaan kuu sheegayaahi waa sanad.
Sanad, haa, meeqa sanad jirtaa? Sanad waa af Carabi, af Soomaalina wuxuu noqonayaa gu. Meeqa gu baa jirtaa? Meeqa sanad jirtaa? Meeqa gu baa jirtaa? Hagaag, intaa waad iga haysaa. Waa 15 eray oo af Soomaaligooda aan loo badnayn, haddii la adeegsado aan loo badnayn, afka qalaad ee af Carabigu uu 100% ka yahay. Shantan soo hartay adaan kaa rabaa marka, soo qor oo soo sheeg. Kow, midda koobaad, taariikh maxaad u taqaana? Taariikh waa af Carabi, af Soomaaligeeda noo sheeg. Haye, af Soomaaligeeda noo sheeg. Midda labaad waxa weeye maraq, waa af Carabiye, af Soomaaligiisa noo sheeg. Kan saddexaad, mudaharaad. Mudaharaad waa af Carabi isne, af Soomaaligiisa noo sheeg. Kan afaraad waa saxan. Saxan af Soomaali buu leeyahay, saxanna waa af Carabiye, noo sheeg af Soomaaligiisa. Kan shanaad, macallin. Macallin waxaad u taqaan iyana noo sheeg. Waxaan rajaynaya inaad aada u garatay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Wax iga baro, anna aan wax kaa barto. Waa mahadsantaha.